Asalaamu calaykum, waa Cabdiraxmaan Tusbaxle. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Maanta casharkan waxaan ku arki doonaa bal chapter 4. Waxaan isla eegayna, haddii la yiraahdo, material app iyo scaffold, app bar, iyo waxaan isla eegi doonaa, haddii Allah wada la yiraahdo, widgetka, pageska, waxyaabaha yihiin Flutterka marka laga hadlayo frameworkaas. Engineers, overview haddaan bal xoogaa yar dul istaago, widget muxuu yahay? Waxaan oran karaynaa widget, marka la joogo Flutter, all component of the interface ama user interface-ka waxaa loo yaqaanaa. Flutter wuxuu aqoonsanayaa widget buu aqoonsanayaa. Macnaha dhammaan componentyada. Component waxaa laga wadaa, tusaale ahaan oo kale, hadda HTML oo kale aad aragteen, waxaa jira meel email lagu qoro, meel text lagu qoro, meel telefoonka lagu qoro, button baa jira, checkbox baa jira, menu baa jira, table baa jira xog lagu soo bandhigo. Ya waa component ay ahaayeen, soo ma? Inputyo ay ahaayeen, soo ma? Kuwaas oo kale, wax allaala wixii screenka kasoo muuqanaya ama user interfaces, graphical user interfaces, Flutter wuxuu aqoonsanayaa maxay? Widget buu aqoonsanaya. Widgetka waxay yihiin laba nooc, laba nooc. Labada nooc ee widgetka uu Flutter u kala qaybsanaya waxa weeye widget la yidhaahdo stateless widget iyo widget la yidhaahdo stateful. Widgetka stateless la yidhaahdo wax kale ma aha, waa widget immutable ah oo aan isbedbedelayn. Macnaha xaaladda uu ku sugan yahay isma bedeleyso. They cannot be changed once they are created. Soo ma jeed? Haddii la create gareeyo widgetka oo initialize la sameeyo oo la run gareeyo appkii oo widgetkii la abuuro, developerku markaa waxa uu ku qoray ama waxa uu ku shubay ama waxa uu markaa isagu xaaladiisa uu ka dhigay bes buu ahaanaya. Entire life applicationkaas uu run garaysan yahay. Ma fahanteen baa umalinaya. Tusaale, weather app baa samaysay, ama tusaale waxa usoo qaadataa weather app. Usoo qaado weather app applicationku. Marka la load gareeyo oo ugu horeysa lasoo run gareeyo, waxaa aragteen dee logodii, waxaa arkaysaa background pictureka. Kuwaasoo dhan do not change, isma bedelayaan, isbedel samayn maayaan. Eg, tusaale kugu filan tahay logoda oo kale, maxaan ku rahdaa, background pictureka oo kale. Dee mar walba miyaa logo cusub lasoo saaraya? Logodii logo ahayna miyaa lasoo gelinaya? Waa may. Waxaa laga dhigayaa widgetka stateless baa laga dhigaya, widget aan xaaladiisa isbedelayn oo xaaladiisu ay ahaanayso sidaa a weligeed, logodaas weligiis. Haddii companygii uu ka bedelo ama developerkii uu ka bedelo, logodii bedelo, mar labaad baa lasoo bedelaya. Backgroundkii haddii la bedelo, mar labaad baa lasoo bedelaya. Static bay ahaanaysaa iyadu, isma bedeleyso. Meel laga bedelaya lagu siinayaa bes, laakiin wax isbedbedbedela oo interaction ah oo dhacaya ma jiro. Intaad screenka ku jirdhid wax update oo ay sameynaysaa ma jirto. Ma fahanteen baa umalinaya. Stateless marka inta badan waa u baahannahay, waa isticmaalayna. This component can be referred to as a stateless widget since it does not have any need for rebuilding. Soo ma jeedid? Ujeedku waa kaa. Sababtu wax kale ma aha, looma baahnaa rebuilding in lagu sameeyo ama refresh in lagu sameeyo ama re-update in lagu sameeyo. Macnaha waxaan ka wadaa in screenkii mar labaad refresh lagu sameeyo. Ile mobilka screenkiis baan haysanaa. Haddii isbedel dhaco, inaan markaba aragnaa rabnaa, adoo screenkii button taaban, adoo meel clicksin, inaad entire life stateski aad arkaysa xaaladiisa isbedesha u baahan tahay. Mararka qaarkood adoon applicationka ka bixin oo close garin oo mar labaad soo load garin inaad isbedelkii aragtid baa rabtaa, soo maha? Tan uma baahna uu kuleeyahay. Marka logo markii ugu horreysa applicationka loo garaynayay baan logoda soo load garaynaya bas. Mar labaad uma baahni inaan bedbedelo, isbedel ay dhacdo. Backgroundka sidoo kale markaas uma baahni. Waxaa loo isticmaalaa marka statelesska meelaha aad og tahay ama widgetka ama UI-ga, user interfaceka aad rabto inaanu isbedbedelin. Haddaan halkaa kaga baxo, stateful marka muxuu yahay? Stateful waxa weeye, waxaa loo yaqaanaa mutable widget baa loo yaqaanaa. Widgetkan wuxuu awood kuu siinayaa, engineers, in ay xaaladooda bedelaan. Soo ma jeedid?
To change their state during their lifetime. Soo jeed, waa real time. Waa button baa click siisay, isla markiiba update ku arkaysaa. Tusaalahaan oo kale, waxaa samaysay login, isla markiiba waxaa arkaysaa errors haddii ciladi jirtay. Waxaa lagu leeyahay, maxaan ku rahaa, usernameka waa invalid, passwordka waa invalid, successfully login baad samaysay oo gudaha u gashay, maxaan ku rahaa, data save garaysay, successfully saved baa lagu leeyahay ama lama save gareyn baa lagu leeyahay. Ma fahamtay? Count downka oo kalaa ka mid ah, tiro markaad tirinaysa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, timerkii oo kale. Soo ma jeed? Hadda tusaalahaan oo kale computerkeena saacadiisa oo kale, inagoon waxba bedbedelayn baynu lifetime u arkaynaa. Halkaas waxaan ka arkaynaa isbedelka 51, 52, 53. Maxaan ku rahdaa, baytarigeyga ano halka aad ujeedaan buu isbedelaya, notification baa soo dhacaya. Waxaasoo dhan waxa weeye screenka baa isbedelaya. Hadda tusaale kale haddaan kuusoo qaato, isla waxaa ku noqotaa hadda forecasting ama temperature appki ama weather appki ku noqo. Weather appki hadaaye waan statelesska niri, logoda iyo backgroundka isma bedbedelayaan, soo ma? Stateless baa laga dhigay aynu niri. Haddana aynu eegno isla iyadii locationka oo kale. Adoo mobilkaaga iska haysaa, waxaa Boosaaso ka tagto, waxaa aaday Xamar baa aaday, isla markiiba intaa jidka kusii jidhay oo dhan hadda meesha maraysa baa lagu tusinaya xaaladeeda, inta degree ay tahay, heerkulka, isla markiiba live baa lagu tusaya. Soo ma jeed? Mapka ka mid ah geolocationka waa aragtay adeega marka dhaweeye markaa isticmaalaysid, muxuu ku leeyahay? Gaariga waa kugu soo socdaa. Adoo ujeeda arkaysaa gaari sa soconaya, adoo ujeeda arkaysaa. Applicationka la sameey wax kale maaha, waa stateful wey. Macnaheed waxay tahay xaaladii ama statekii UI-gana ku sugnaa markii hore buu haddana awood u leeyahay inuu iska bedelo lifetime isagoo ah, isla markaa inuu isbedelo oo update-ka ku siiyo, adoon u baahnin applicationka mar labaad reload ku samaysid ama load aad ku samaysid, in applicationka ka baxdid ama mar labaad aad pagekii soo load garaysid adoon u baahnayn. Engineer waxaan malaynayaa stateless iyo stateful waa kala fahanteen, si fiican baa u fahanteen. Widgetyada marka laga hadlayo, marka widget maxaan kusoo sheegnay? Widget waxaan kusoo sheegnay imaa inuu yahay waa user interfaceska weye. Dhammaan interfaceyada waxaa loo yaqaanaa maxay? User widget. Flutter waa aqoonsanaya, hadday ahaan lahayd button, hadday ahaan lahayd text, hadday ahaan lahayd label, hadday ahaan lahayd layout, dhammaantood wuxuu yaqaanaa Flutter widget buu ku leeyahay. Marka haddii lagu yihahdo widget, engineer, niyadda geli inuu yahay maxay? User interface. User interface wax kale maaha dee, waa UI-gii ama componentyada ama buttonada, menuyada, ii sheeg, dhammaan walxaha kasoo muuqanaya screenka oo graphical user interfaceka. Engineers, inay ila fahanteen baan iyadan rajeynaya. Statelesska widgetkan waxaan u qaybinay labaan. Markayna Flutter joogno u qaybinay labadaan u qaybinaa maxay yihiin? Stateless inuu yahay iyo stateful inuu yahay, labadaas baynu niri. Stateless waxaynu niri, dib u noqo oo waxaynu kusoo sheegnay widget aan isbedbedelayn. For example oo kale, x baa waxaa ku shubtay 10. Markii la load gareeyey applicationkaaga, 10-ka un baa ku jiraya, waa stateless. Ama maahe, x baa marka hore 10 ku shubtay, isla markii waxaa samaysatay button ama meel aad ka bedeshid oo aad click ka samaysid, isla markiiba 20 baa ku shubtay. 20-kii isla markiiba waxaa rabtaa inuu screenka laga arko oo aad rebuild ku samaysid oo aad soo muujisid. Macnaheedu maxay tahay? Stateless baad stateful baa markana u bedeshay. Macnaheedu waxay tahay, si kale haddaan u dhigaan soo koobo, stateless waxaa laga wadaa shay ama valuegiisa aan isbedelayn mar haddii lagu shubo, widget aan isbedelayn oo aan la aadan helayn awooddii aan mar labaad ku bedeshid. Statefulna waxaa laga wadaa wuxuu kuu siinayaa awoodda ah inaad bedeli kartid lifetimekiisa, inaad bedeli kartid xaaladda uu ku jiro, inaad bedeli kartid oo haddana aad screenka ama aad refresh ku samayn kartid oo soo bandhigi kartid, engineer, oo aad adeegsan kartid. Engineers, importance of the widget haddaan isla yara eegno, widgetka faa'iidadiisa inoo leeyahay. Horta widgetku sideeda wuxuu noqon karaa basic buu noqon karaa, can be basic, such as qoraal, text, qoraal aan qorayno oo screenka aan kasoo muujinayno. Talanoo kale, enter your username, enter your password, qoraal yaroo caadi ah iska qornay. Ama wuxuu noqon karayaa icon sidoo kale, ama wuxuu noqon karayaaba complex UI buu noqon karaya. Complex UI, complex user interface waxaan ka wadnaa wax kale ma aha dee, layoutyadii inaan screenkeena design karayno, row iyo columnkii iyo cardski iyo ii sheegeen list viewgii iyo macnaha inaan table wax kusoo bandhigno oo sawirra soo gelino oo video soo gelino oo complex inuu noqdo ama basic simple inuu noqdo.
Engineers, waxaan rajeynayaa inaad fahanteen widgetna concept yar aad ka hesheen. Material app widgetkan eeg, waxaan bilownay hadda, guda galnay practical applicationkeeni, mataqana inaan guda galno appkeeni aan samayno. Waxaan samayn doonaa maanta appkan baan samayn doonaa. Aniga waxaa igu jira emulator baa igu jira, insha Allahu tacaala. Emulatorka qaabka loogu duubtana waan muuqaal yar baa idinka sameeyey, waa idin soo diraya. Aniga hadda waxaa igu jira iPhone 16 baa igu jira. Adiga hadda computer Mac haysatid waa isticmaali karaysaa, macno weyn ama dhib weyn kuma jirto, waa isticmaali karaysaa, engineer. Lakin aniga hadda waxaan isticmaalayaa iPhone 16. Maxaan ku rahdaay, Androidna waan ku shuban kartaa oo adeegsan kartaa Android, oo waad, maxaan ku la soo degi kartaa Android emulator. Sidoo kale waxayna ka badnaan doontaa idinka hadda aad isticmaali doontaan browserka, sidaan hore usoo sheegnay. Computerkaaga Flutter ku duubo, computerkaaga Flutter ku shubo, dee maxaan ku rahdaay, tijaabso videoga maalinta hore, dib ugu noqo sida computerka Flutter loogu shubanayo, sida browser loo isticmaalayo oo loogu rangaraynayo browserka. Maalinta hore aan kasoo hadalnay. Appkan oo kale hadda samaynayna haddii Allah wada la yihahdo. Intaan appkan samayn marka aan sharaxaad yar gudaha u galno, material app muxuu yahay? Material app wax kale ma hadhow la soco, waa lagu weydiin karaa imtixaanka, interview waa lagu yeelan karaa. Material app saan bilowgii kusoo sheegnay, chapter 1 kusoo sheegnay, mobile app markaan aan ka hadlaynay, Flutter ka hadlaynay, oo aan, maxaan ku rahdaa, soo qaadanaynay Flutter inuu isticmaalo laba design, labada design oo ah Cupertino design la yiraahdo oo iPhone-ka iyo iOS style kale, iyo material app. Maxaan ku rahdaa, material app designka. Marka innaga hadda waxaan u badan doonaa material app oo ah Android designka, waa designka Androidka oo kale inaan adeegsano, button u eg buttonkii Androidka, UI u eg UI-gii Androidka, layout u eg layoutyadii Androidka. Ma fahamti macnaha? Macnaha waxaan sameynaynaa application u eg application Android aynaan sameynay baan adeegsan doonaa. Material app wax kale maaha, waa root element of the most Flutter apps ka wey. Waa containerka, waa motherka, waa hooyada MDI-ga, waa home page-ka, waa main page-ka. So markaad app sameynaysid, website sameynaysid, marka ugu horeysa aad soo gasho, so ma lihid design guud oo mainkaaga soo ma lihid. Kana waa saas oo kale, macnaha waa launchigii waaye, waa entry pointigii, waa meesha applicationka uu kasoo kacayo weeye. Waxaa la yidhahdaa it gives configuration for an application that include routing, theming and localization. Wax kale maaha, macnaha waxay ku leedahay material app waa rootka applicationkaaga ama Flutter application. Waxaa halkaa ku jiraya home pagekii. Marka ugu horeyso applicationka la launch gareeyo, maxaan qofka usoo bandhigaysaa? Ma login baa geynaysaa? Ma home page baa geynaysaa? Ma, maxaan ku rahdaa, welcome screen baa geynaysaa? Ma qoraal baa iskaga soo bandhigaysaa? Ma video baa u daaraysaa? Maxaa qofka u sameynaysaa? Ma fahantaa umalinaya. Sidoo kale waxay kusinaysaa routingkii, navigationskii, menuyadii. Qofku xagee buu kala doordooranaya? Click page hebel, next page hebel, go hebel, pagekaa tag, pagekaa. Ma fahamta soo maha? Navigation routingkii wey. Themingkii oo ah coloringkiina dee colorskii iyo localization. Sidoo kale, maxaan ku rahdaa, material, maxaan ku rahdaa, appka waxaynu halkaa ka heli doonaa uniform look and feel for the app. Waa meesha aan designka de maadaama themeka ka dejinayno, waa meesha aan designka stable ka uga dhigayno applicationkan, waa meesha aan designka ka qurxinayno, waa meesha aan ka dhisayno, maxaan ku rahdaa, applicationkanu qaabka u ekaanayo, meesha aan, maxaan ku rahdaa, ka saxayno wey. Common propertyga, propertyga leedahay. Marka propertyada ha ilaawinina, propertyada ha ilaawinina, hadhow waan idin sheegaya. Material aad markaa isticmaashid, propertyadana horta ugu caansan title baa arki doontaan. Title waxaa ku qoray doonaa applicationkeena titlekiisa, oo webka oo kale markaad adeegsanaysid oo kale, xagga sare waa aragtaan tabka oo kale maxaa kusoo baxa? Title, soo ma? Ka hadda fahanteen baa umalinaya. PHP markaa qori jireen, maxaa HTML maxaa dhihi jireen? Title. Titleka ku qori jireen markaad headka joogtaan. Sidoo kale themeka oo kale waxaan gelin doonaa dhammaan, hadday ahaan lahay coloradii, hadday ahaan lahay fontski, hadday ahaan lahayn designka aan u sameynayno elementyadeena ama UI-geena. Element iyo UI iyo widget iyo waa isku wada mid weeye, iyo component iyo waa isku wada mid weeye. For example oo kale, buttonadeena waxaan rabnaa inay wada cagaar noqdaan, backgroundkeena waxaan rabnaa inuu wada blue noqdo, something like. Meesha aan ka siinayno wey, farta aan isticmaalayno, fontska aan isticmaalayno, meesha aan ka bixinayno weeye. Waa fahantaan baan rajeynaya. Light theme haddaan isticmaalayno ama dark theme haddaan isticmaalayno, waa meesha aan ka bixinayno wey. Homeka wax kale maaha, waa widget. Homeka waa widget.
To be shown on a started application. Soo ma jeed? Starting pointiga weeye. Applicationkeena xagee buu kasoo load garaysmaya? Xagee buu kasoo kacaya applicationkeena? Bartee maxaan tusaynaa marka ugu horeyso applicationka in lasoo load gareeyo qofka? Maxaan tusayaa? Sidoo kale routeska waxaan siin doonaa, it's a collection of route name to widget mapping. Inaa halkaa waxaan gelin karaynaa routeskeena. For example, waxaan dhahaynaa homeka haddii loo baahan yahay screenka hala aado, haddii loo baahan yahay loginka screenka haddii hala aado, sign up haddii loo baahan yahay screenka hala aado. Waka qofka hadhow waxuu isticmaali doonaa named parameters buu isticmaali doonaayo. Waa arki doonaa haddii Allah awoodalaya markaynu routeka ka hadlayno in si fiican u hadlayno waa arki doonaa. Engineer, waxaan u malaynayaa waa kan. For example haddaan idhaahno waa kan, ma ujeedaa material app? Material app, soo ma jeed? Material app markaad isticmaasho widgetka saasaa u isticmaalaysaa. Bracket baa furaysaa, haddaad rabtid title, titlekii baa siinaysaa, themekaagi baa siinaysaa, homeka waxaa leedahay maxay? Soo ma jeed? Pageka kan inooma samaysna hadda, laakiin hadhow tusaale aan ku samayn doonaa. My home page markaad tidhahdid, waxaa leedahay aniga homeka waxay igu soo bandhigaysaa, my home pageka ay igu soo bandhigaysaa component aad samaysanay weeye. Soo ma jeed? Waa kaa markaa tusaalaha. Haddii lagu yidhahdo tusaale ka bixi material app, intaana soo qaadanaysaa bis samaynaysaa. Themeka si fiican baan hadhow u baran doonaa, leanno themeka color primaryga waxaan ka dhiganay blue baan ka dhiganay. Theme color primarygana blue baan ka dhiganay. Engineers, scaffold muxuu yahay isagana? Scaffold wax kale maaha, waa widget kale weeye oo isna faa'iido weyn leh. Isagana waxa weeye essential weeye, waa maxaan ku rahda, lagama maarmaan. Haddaa application dhisaysid ka maarmi maysid. Waxaa la yidhahdaa isaga essential leh oo which is provided by Flutter. Flutter baa ku siiyey oo maxaan ku rahdaa, built in weeye. Waa si material app oo kale weeye. Material app packagekaas ku dhex jiraa. Markaad import garaysa, material app baa ka dhex helaysaa. Wuxuu ku siinayaa, engineer, eg waa kan tusaale hadday haddaa rabta applicationkaaga inuu yeesho headerka ama app barka, soo ma jeed, inuu body yeesho meel oo wax lagu qoro, inuu yeesho navigation bottom barka, inuu yeesho qeybtan oo buttonadan iyo waxaan aan soo gashanayno, inuu yeesho floating action barkan inuu yeesho, maxaa ina siinaya widgetkaas scaffold. Hadhow marka waxaa lagu dhihi karaa scaffold muxuu yahay, maxaa loo isticmaalaa? Ina ka ilaali waka. Haddaa rabto application sidaan u eego, sa u kala qayb qaybsay, saa kugu kala qaybsami karaya, scaffold adeegso saaxiib, scaffold adeegso. Scaffoldna waa kan app barkii, bodygii iyo navigation bottom barkii wey waa ku kaa. Engineer, common propertygiisa aan isla eegno isagana. Common properties waxaa ka mid ah app bar, waa meesha headerka iyo lagu qorayo xogta lagu qorayo, actionska la soo gelinayo wey. Waa app bar wey, waa qeybtaa sare wey. Soo ma jeed? Waa qeybtaa sare wey. Body, the main part of the scaffolding wey, waa meesha aynu soo gashan doono contentigeeni wey, xogta aan rabno. Tusaale kale, website baa samaynaysaa, newska iyo xogaha iyo sawiradaada iyo xashashaqaaga iyo xaggee kusoo qoraysaa? De bodygaa soo gelinaysaa. Ma fahantaan umalaynaya? App barka maxaa soo gelinaysaa? Titleka applicationkaaga, pageka aa markaa joogtay titlekiisa, page nameka. For example oo kale waxaa leedahay home page oo kale. For example oo kale waxaa leedahay news ama waxaa leedahay latest news oo kale title ka dhiganaysaa, app barkaa soo gelinaysaa. Actionada, notificationki iyo meesha kasoo muujin lahayd buttonadaadi iyo waxaagii kaa. Floating action button wax kale maaha, waa buttonka yarka ah, kaa yar weeye. Soo mayna arag Gmailka oo kale iyo WhatsApp oo kale iyo button yar halkaa inta lasoo dhigo send, ama shopping cart oo kale marka la isticmaalayo, ama Snapchat oo kale marka la isticmaalayo, in lagu yidhaahdo sawir qaad ya kaamirada furo dhac, marka kaamirada buttonkeeda halkaa kugu soo baxo, soo ma? Waka waxaa la wuxuu yaqaanaa widgetka floating action button buu yaqaanaa. For example, haddaan ka bixino tusaale scaffold, haddii lagu yihahdo ka bixino, waa kan. Waxaa leedahay scaffold app bar baa leedahay, waxaa u baasaysaa app bar, kadibna waxaa u baasaysaa property kale oo la yihahdo title. Waxaa usii baasi doontaa maxay? Text, qoraalkaaga u baasaysaa. Bodygaa la imanaysaa, waxaa leedahay niyo centerka iiga eeg qoraalka, waxay iiga geenaysaa maxay? Centerka baa leedahay. Waa widgetkan, waa muhim, waa very important. Hadhow waxaa laga yaabaa in lagu weydiiyo su-aalaha review questionska lagu weydiiyo oo lagu yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, sidee baan UI ama element centerka u geeya? Iga ilaali, iga ilaali, engineer. Haddaan tago Review question iska eg. "How can you center a widget in Flutter?" baa lagu yidhi. Soo ma jeed? War widget see baan centerka u geeyaa? La soco. Su-aalahan very important bay yihiin. Su-aalahan very important. Hadhow shanta su-aalood waa inaad ka jawaabtid. Shanta su-aaloodna waa inaad hadhow, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, aad geysid, maxaan ku officeka aad geysid oo aad iyo ka jawaaban shantaas oo aad ka jawaabtay, waa ka shaqaysay oo mid walba aad sida meesheeda aad dhigtay, waa inaad hadhow, maxaan ku idhahdaa, geysid officeka aad geysid. Engineers, iga ilaaliya. Engineers, scaffold haddaan halkaa kaga baxo tusaalihiisa, floating action bar baan nidhi. Maxaan u baasaynaa floating action bar? On press, marka la riixo maxaa dhacay? Haddaan ka baxo kan oo kale, waa ii muhiim, muhiim buu ii yahay the run up functionkaas oo kale. Engineerow, naga ilaaliya. Xataa waxaan umaleynaya inay su-aalaha ku jiraan. Su-aalaha waa kan. Ha, yes. Iga ilaali, iga ilaali. Run up, engineer, purposekiisa muxuu yahay? Waa lagama maarmaan. Ardaygaan fahmin tareenka waa ka dhacaya. Run up is the method that starts the Flutter application. Waa run up waxa weeye waa methodka ama waa functionka soo kicinaya ama run garaynaya Flutter applicationka. UI-ga componentyadeeda yaa run garaynaya, yaa build garaynaya oo soo run garaynaya ama entry point iyo ah? Waxa waa run up. This method accepts the root widget. Hal widget bay aqbalaysaa oo rootka ah. Root baa u baasi kartaa oo keliya. Hadhow naga ilaali. Ama Cupertino baa u baasi kartaa app, ama material app baa u baasi kartaa. Macnaha root widget noociisu yahay root baa u baasi kartaa. Haddaa material app maxaan kusoo sheegay? Waa root app, soo maa? Methodka waxaa u baasi doontaa root app baa u baasi doontaa. Inaga ilaaliya. Xaggee lagu isticmaali karaa marka? Waxaa lagu isticmaali karayaa, engineere, main methodka dhexdeeda geynaysa. Macnaha waxay u baahan tahay applicationkaaga main entrygiisa ama main methodka inaad dhexdiisa ka wacdid oo ka call garaysid weeye. Main method maxay ahayd? Iyadana videogii hore dib u laabo oo soo daawo, engineer. Engineers, waa kan marka mainki. For example, main methodkayga waan samaystay. Maxaan u yeertay? Run up baan idhi. Kabacdi maxaan u baasay? Material app baan u baasay. Title baan idhi, Flutter demo baan idhi, home baan idhi. Homekaas ma jiro yaa. Homekaa weli ma aadan samaysan, waa sample hadda, lanna waa widgetka u baasi lahayd my home page igu baas wey. Laakiin full example kan baan si fiican ugu qaadaa dhigi doonaa haddii Allah awooda la yidhaahdo. Full example kan applicationkan aan samayn doonaa. Adiga kuma khasbanid inaad isticmaashid hadda emulator. Sida loogu duubo waa kusoo bandhigi doonaa, laakiin application kale haddaan samayn doonaa. Engineers, videoga joojiso, step by step cashirkaan u qor. Marka hore intan qor. Marka intaa qorto, waxa laga yaabaa kan oo kale cillad buu kugu sameynaya. Intaa kale bilaa cillad bay noqonaysaa, laakiin kan cillad buu kugu sameynaya. Hoos usii soco marka. Kabacdi hadda samee. Waa kan day, haddaan sameynay. Soo ma jeedi? Maxaan nidhi? Home page extends stateless widget. Widgetka home page maxaan ka dhignay? Ee waxaynu nidhi wax kastoo aan samaynayno ama UI walba ama component walba aan samaynayno waa inuu laba mid miduu noqdaa: ama inuu noqdaa maxay? Stateless widget, ama waa inuu noqdaa maxay? Stateful widget. Kan maxaan ka dhignay noociisa marka? Stateless baan ka dhignay. Soo ma jeedi? Kabacdi kana dhamayso. Markaa dhamaysid, intaa dhamaysid, isku meel aa ku qortid, isku hal meel aa ku wada qortid, hal file. Wow, run garaysa applicationkaaga. Aan practicalkas la aadno marka. Su-aalahan insha Allahu tacala adaa iga jawaabi doona. Purposeka run up muxuu yahay? Differencega udhexeeya stateless iyo stateful muxuu yahay? Scaffold widget maxaan ku irahdayay? Muxuu ina ka caawinayaa? Maxaa loogu talagalay? Macnaa maxaa loo isticmaalaa? Sidee baa centerka u geynaynaa widgetkeena? Sidoo kale casharka aynu practicalka maanta ku qaadanayno, practicalka hadda aynu inoo soo socda aan samayn doono, adoo ku base garaynaya, sidee baa u design garayn kartaa simple Flutter application having app bar, application app bar le, first app, maxaan ku rahaa, titlekana ka dhigaysid, sidoo kale message aa ku qoraysid "Welcome to Flutter", maxaan ku rahaa, first Flutter app. Macnaha adoo applicationkan oo kale see u dhisaysaa wey. Applicationkan oo kale dhis weeye, dhis, dhis. Waa lagaa check garaynayaa, officekaa geynaysaa. Applicationkan oo kale inaad dhistay baa lagaa check garaynaya. Kan oo kale inuu kugu run garaysan yahay mobilkaaga ma aha, maxaan ku rahda, inuu kugu run garaysan yahay emulator, browser kugu run garaysnaa, laakiin waa inaad kan oo kale dhistay. Markskaaga heli mayso hadii kale, markskaaga hadii kale heli mayso. Ilaasho, dhis applicationkan oo kale, waqti geli, time geli, engineere, samee. Kadibna officeka tag, Run garayso. War waa kan iga check garee dhe. Waa maxaan ku rahday, waa run, waa dhistay. Ii soo dir, anaa kaa check garaynaya, online-kan kaaga check garaynaya. Haddii cilada qabsa aniga i weydiiye. Videogii hore ku noqo sida Flutter application loo run garaynayo, loo create garaynayo, loogu duubayo. Ina keena marka aan isla aadno practicalka aan isla aadno. Engineer, waxaan tegayaa new Visual Studio Code ayaan la soo baxayaa. VS Code cusub baan la soo baxay. Maxaan ku rahday, VS Code sida loola soo baxay biyaa weydiinaysaa. Xaasho cusub oo VS Code aan la soo baxay. Waxaan ku dhufanayaa viewda. Markaan ku dhufto, command palette baan ku dhufanayaa. Ogow, haddaadan Flutter la soo degin oo aadan computerkaaga ku shuban, shaqadan ma qaban karid. Videogii hore dib ugu laabo, linkigana group ku yaalla. Command palette baan dhahayaa. Maxaan ku qoranaya halkaa? Flutter. Ogow, waataan kuusoo sheegay sida loo abuurayo project maalinta horan si fiican usoo sharaxay. Calaamadaa ha ka tegin. Maxaa leedahay? Flutter new project. Haddaanu kun kuusoo bixin, macnaheedu waxa weeye computerkaaga Flutter baan kugu jirin iyo Dart iyo Flutter baan kugu jirin. Videoga dib ugu laabo. Flutter new project baan leenahay, empty baan dooranaynaa. Xaggee laynoo dhigayaa? Desktopkaan dhiganaynaa. Folderka Flutter ku qorantaan sii dhiganaynaa. Desktopkaan dooranayaa. Desktopkaan doorta, folderka Flutter baan qoranayaa. Maan leeyahay select. Kabacdina magacaas ha igu bixiyo ama waxaan dhahayaa first app, first app, enter baan leeyahay. Waa sugaysaa. Internetna xiriirso. Haddaa bilaa internet tahay, ku abuur mayso shaqadan, qabiyay noqonaysaa, leanno packageyada iyo wax walbaba iyo folderada marka lagu abuurayo from the internetka laga keenaya. Engineer, naga ilaali marka, naga ilaali, naga ilaali, please, naga ilaali. Waa kan, waa laynoo abuuray. Haddaan wax yar oo zoom soo gashado, lib folderka ujeedaa, Androidka ujeedaa, iOS ka ujeedaa. Folderadan cashirkii hore aan sharaxay, videoga hore si fiican ugu laabo. Lib folderkaan tegaynaa. Lib folderka haddaan tagno, waxaan kasii tegaynaa main entrygeena. Soo ma jeedid main entrygeena? Codekaan meesha ku qoran oo dhan baan cagta marinayaa. Dee cagtaan marinaya, waan ka tirtirayaa meesha, leanna waxaan rabaa inaan dhiso applicationkan oo kale inaan dhiso ayaan rabaa. Engineer, kan waa iska kaloosayaa. Halkan aan imanaya. Kow, waxaan kan ii laab, ii qari. Waxaan import dhahayaa, import package. Waxaan leeyahay Flutter material dart. Soo jeed lineka markaa import garaysid, waa inaa bilaa cilad noqotaa. Haddii aadan aaweydid oo kuusoo bixi waayo oo aad bilaa cilad noqotid, cilad miran aad noqotid, waxaa laga yaabaa inaanu Flutter kugu jirin computerkaaga. Flutter ku shubo. Waxaa kaloo laga yaabaa inaanu internet ku xiriirsanayn markaa abuureysayna, internetna aanu ku xiriirsanayn. Internet xiriirso, please and please. Markaa abuureysid, khadkaaga yarka miskiinka caantiinka caatada xiriirso marka ugu horeysa application abuureysid. Hadda application cusub abuureysid. Hadda waxaan leenahay marka, engineer, void main. Main kabacdina waa kaa main. Markaan qoray, isla markiiba run app baa ii soo baxday. Wax kale maaha, hadda Dart iyo Flutter baa iigu jira, xataa extensionkiiba VS Code iigu jira, VS Code extension xataa iigu jira. Hadda waxaan leenahay run app. Methodkii aan u yeeranaynaa muhiimka ah aan lahayn, faa'iidadiisu waxay tahay inuu applicationkeena launch gareeyo weeye, run gareeyo. Run app saasaa u qoraysaa, bracket baa furanaysaa. Kabacdi maxaa u baasi karaynaa? Material app. Soo jeed, material app baan u baasaynaa. Material app, material app. Soo ma jeed? Semicolon baan ku xiraynaa. Waa kaa material app. Markaan saa ugu baaso, gudaheedaan gelaya. Material app gudaheedaan gelaya, wejidkaa gudihiisaan gelaya, hoos baan u degayaa. Material app maxay qaadataa baan ku idhi. Material app maxay qaadataa baan ku idhi. Waxay qaadataa kow, title waa qaadanaysaa. Titleka maxaa u baasaynaa? Qoraal baan u baasaynaa. Waxaan leenahay first app, waa material app, waa ta haddaa soo dhigay. Hoos baa iskaga degaynaa si aan u qurxisano bahasheena, aan u qurxisano. Labadan waxaan udhexaysiin karaynaa semi comma udhexaysiin karaynaa si inuu qurux badnaado. Right click baan leeyahay, format garee baan leeyahay, documentigayga format garee. Okay, waxaan leeyahay deg. Kanna waxaan leeyahay deg. Kanna waxaan leeyahay deg. Saas igu qurux badan yahay. Kanna waxaan gelinayaa commaan gelinayaa, dhib male, commaan gashanayaa. Engineer, hadda waxaan leeyahay kana commaan dhahayaa. Soo ma jeedi? Comma. Waxaan u baasaya oo kale home baan leeyahay, wax kale ma uma baasayo. Kadib waxaan leenahay my home page.
Waa samaysan doonaa. Soo ma jeedi? Cillad baa haddayna haysataa, wax kale maaha, pagekaas ma jiro weli, pagekaa ma aan samayn. Material markaasaan kaga baxayaa. Waxaan iriday right click baan leeyahay, format baan dhahayaa, igu dhufo. Waa lai format gareeya, sidaba ha layga dhigo, dhib iguma haynayso, caqabad iguma haynayso. Waxaan idhi material app baa rootkeena u baasnay, titlekii baan u baasanay. Kabacdina waxaan idhi home colon baan idhi, laba dhibcood, home page. Home page baan hadda sameynaynaa. Ina keena home page, halkan hoosaan ku sameynaynaa. Linekaas waa main entrygeeni applicationkeyga. Waxaan idhi run app, kadibna material app baan u baasay oo root ah. Haddaan doono Cupertino app baan u baasayaa. Sidoo kale title baan siiyey, material appka dhexdeeda ku jiraa. Then waxaan u baasay titlekiina first app. Waa ka injina halkan imanaya. Marka aan class baan sameynaya la yidhaahdo my home page. Soo ma jeed? Extends baan leenahay, extends tabtaasaan u sameynaya, sidaa aan u sameynaya magaca aan ku qoraan siinaya. Dan waxaan leeyahay stateless widget, sababtaa wataan kuusoo sheegayo kulahaa laba mid miduun buu noqonaya, ama waa stateful buu noqonaya ama stateless. Hadda uma baahni inuu noqdo applicationka iyo application lifetime oo statelesskiis statekiis isbedbedelayo. UI-ga screenka wey home page-ku isbedbedeli maayo, aniga waa stateless weeye. Inuu isbedel sameeyo oo markasta wixii haddaan value ama statekii hore uu ku jiray waxaan ahayn aan ku qoro oo kale ama titleka bedelo oo kale, inaan refreshka UI-gaas aan refresh garay uma baahni. So marka waxaan dhahayaa maxay? Stateless. Engineer ee kan ciladii waa ka baxday, leanna magaca waa inoo saxan yahay. Widget inuu yahayna waa sheegno. Home page baa muxuuna ka rabaa? Widget inaan u baasno. Home page-ka yaa iskale iyo titleka? Material app. Rootka muxuu u baahan yahay? Waxaan ka run app muxuu u baahan yahay? Material app. Leedaas marka kan aan saxno, cilada saarno. Marka kan wuxuu inoo ka baahan yahay method inaan overriding ku sameyno. Waxaan leenahay, waxaan override ku sameynayaa annotation weeye. Waan sheegayaa inta badan inaad sheegtid, maaragtay, way iska qurux badanta override, because of methodkan implementation ku sameynaynaa waa overridingkan ku sameynaynaa, waa method uu leeyahay stateless uu leeyahay ama stateful, macnaha stateka iskale, stateka iskale. Ma fahanteen baa umalinaya. Stateless bay ku jirtaa, classkaasi ku dhex jirtaa. Maadaama aan classka extend ku sameynay, maxaan u baahannahay markan? Inaan overriding ku sameyno. Haddaa xasuusataan conceptigii OOP-ka, method overloading, method overriding, ya halkaa maaragtay conceptgaas baa jiray oo methodka in marna overloading lagu sameeyo, marna overriding lagu sameeyo. Hadda overriding baan sameynaynaa. Waxaan leenahay widgetka, methodka nooceedu waa widget. Aniga ma samaysanayo, Flutter baa ina kule saa u sameeya khasab. Return typekeedu waa inuu noqdaa maxay? Waa inuu noqdaa widget, waa inuu noqdaa. Saana u qoraysaa. Kabacdina waxaa la yidhaha magaceeda build, saasaa u qoraysaa, build method, bracket baa furanaysaa. Eeg, marka intaa qoray, kan ciladii waa ka baxday. Haddaan khaldi lahaa, cilad baa ku iman lahay, soo ma jeed? Haddaan si kale u qori lahaa cilad build. Hadda marka waxaan rajaan qabaayo ah inaan wax ii saxan yihin baan ogahay. Gudahaan u gelaynaa, waxaan leenahay build methodkayga waxay u baahan tahay parameter la yidhaahdo build context ctx baan dhahayaa, bracket baan furanaya. Build methodkayga ciladan haysta wax kale ma aha, return type bay rabtaa. Inaan widget celiyo bay iga rabtaa, widget inaan celiyo bay iga rabtaa. Widget wax kale maaha, UI macnaha component, user interface inaan celiyo, element inaan celiyo laga rabaa. Hadda waxaan leenahay return, waxay noo celinaysaa scaffold. Ila casharkan scaffold buu ku saabsan yahay. Semicolon baa hadda xiraya. Halkaa markay haantu marayso baan waxaan dhahaynaa maxay? Hoos u degaynaa si inay ku qurux badnaato. Eg, bracketkii waxaa inoo furan scaffoldiga, halkana waa inoo ka xiran yahay, semicolon halkaasaan ku dhan karanay. Haddaayo maxaan kugu yidhi? Wuxuu leeyahay app bar baan ku yidhi scaffoldigu app bar, soo ma jeedin? Bracketka commada ha ilaawin, waa parameterska lagu kala saaraa. Haddaayo maxaa isticmaalayay? Title markaa u baasay, commaan furtay, home baan idhi oka. Hadda waxaan leenahay scaffold wuxuu leeyahay app bar. Qeybta app barka waxaa u baasaysaa widget la yidhaahdo app bar baa u baasay, soo ma jeed? Haddana isagana bracketkiisaan gelayaa, title baan u baasay. Hadday ila pagekayga waxaan rabaa inaan title siiyo, soo ma jeedid? Pagekayga inaan title siiyaan rabaa. Haddaan titleki text ku qoranaya, qoraal yar simple aan ku qoranaya, text ah. Waxaan leeyahay, waxay u qoraysaa baan leeyahay, sorry, iga tirtir, bracket igu samee, first app. Okay, intaana shaqo kala qaban, wax cilada ima haysato, nadiif baan ahay. Aan run gareeyo marka hadda aan run gareeyo, soo ma jeed? Bal intaana wax kale ku darano, backgroundkiisa wixiisa bedelin, aan soo run garayno.
Halkan iska bedelayaa, Google Chrome baan dooranaya. Deviceka meesha device ay ku qoran tahay baan bedelay Google Chrome, laanno Chrome baa kugu jira. Emulatoradaadi waa dooran kartaa haddii emulator aa ku shubatay, laakiin aniga emulator iguma jiro. Haddaa isticmaalaysa Visual Studio, Android Studiona waa caadi weeye. Waxaan la soo baxaynaa viewdan tegaynaa, terminal baan la soo baxaynaa. Waxaan leenahay Flutter, kabacdina waxaan leenahay run. Haynoo run garoobo, aan sugno waqti yar. Kabacdi waxaan dooranaynaa optionka uu ina siinayo, ma one baan taabanaa mise two? Google Chrome baan ku run garaynaynaa, two baan taabanaynaa. Engineers, sida Flutter loo run gareeyo, sida loogu duubto, sida extensionka VS Code loogu duubto, maxaan ku rahdaye, sida loo create gareeyo project Flutter. Allah Allah, casharkii hore bay ku duubnayde. War casharkii hore dib ugu noqo, saaxiib. Engineer, ma ujeedaa maxaa inoo soo baxay? Aan yaraysano xoogaa, aan xoogaa yaraysano. First app waa kaa, soo jeed? First app waa kaa. Bal hadda app barkaygaan backgroundkiisa bedelayaa. Halka haddaadan soo gaarin, engineer, ciladaa iska saaro, dib u noqo. Eeg, maxaan gelayaa? App barkaygaan gudaha usii gelayaa. Halkan muxuu ahaa? Titleka baa igu ekaa, soo jeedi? Halkaasaan sii gelaya. Waxaan leeyahay new background colorka. Kabacdi waxaan u baasaynaa colors dot blue baan u baasaynaa. Haddana halkan aan imanayna, waxaan leenahay foreground color, farta weliba aan soo run gareeyo, engineer, aan soo run gareeyo. Waxaan la soo baxaynaa maxaan ku rahdaay, terminalkeeni. Eeg, hadduu kuu run garaysan yahay, waxaad taaban karaysaa Shift plus R, hot reload baa layidhahdaa, Shift plus R. Haddii kale mar labaad run garaynaysaa. Qaabka oo ka qurux badan loo run garayn karaa jira. Halkan waa ka run garaysan karaa, run baan dhihi karaynaa. Kan wuxuu ku fiican yahay, hadhow wuxuuna siinayaa buttono aan dhihi karayna maxay? Reload iyo refresh, adoon u baahnayn inaad terminal iyo waxa la soo baxdid. Inoo yaree hadda xoogaa. Waa ka hadday app barki muxuu noqday? Blue buu noqday, blue. Fartaan bedelaya hadda marka. Farta maxaa la yidhahdaa? Comma foreground color. Then maxaan leenahay? Colors dot white, colorka white ka dhig. Engineer, xaggee ku qorayaa backgroundka? Xaggee ku qorayaa foregroundka? App barka dhexdiisaan ku qoraya. Waa widget. Kana waa property ama named parameter. Kana maxaa la yidhahdaa? Widgetka aan u baasiyey. App bar baa muxuu siinayaa meel aan title ku qorto, meel aan background kasoo muujiyo, meel aan farta iyo colorada aan kasoo muujiyo. Engineer, fartiina maxay noqotay? Caddaan. Niyo, bal calaamadaa yar waa fool xun tahay. Calaamadaa yar see iskaga xidhi kartaa? Arday baa halkaa iga weydiinaya, arka halkaas arday iga weydiinaya. Engineer, waxaa iskaga xirayaa, waxaan ku noqonayaa material appkaygii. Title sooma baasin hadaaye, so home uma baasin. Kaasaan waxaan dhahayaa homeka comma sii dhahayaa. Waxaan u baasayaa debug mode checkerkaan dhahayaa false u baasaya. Eeg, save markaan dhahoba refresh buu dhahaya. Haddii aan refresh garaysmina, labadaaba waa ku dhufan kartaa, waa refresh garayn kartaa. Waa kaa calaamadii foosha xumaydna waa iska qaadnay. Hadda maxaa u baahanay, engineer? Inaan applicationkeena u ekeysino dee casharkeenii ya, inaan casharkeena u ekeysisano waa layna ka rabaa. Qoraalka inaan meesha kusoo qoro, kabacdi inaan videoga end garaysano ayaa layna ka rabaa. Engineer, waxaan tegayaa app bar baan haddaay u baas. App bar halkaas ka bilaabanayay waa scaffoldigaygan gudaha u gelaya. Dhammaadkaan tegaya hadday commadaa intaas waxayd app bar, soo ma jeed? Intaa haddaa hadda dhaho niyow right click aan idhaahdo, aan dhaho ii format garee, xoogaa waa lay qurxinaya, soo ma jeedi? Format markaan idhi waa lay yara qurxiyey. Material appka xitaa waxaa lay sameeyey, xoogaa baa lay dejiyey. Qaabka haddaa rabay qaabkan oo ahaa waa lay yara dejiyey. Kan waa comment, la soco. Visual Studio Codeka ku daraya, Dartiga ku daraysa, waa lagu sharaxaya. Commada haddaa ka tagtid oo kale oo akhaladid oo kale laga yaabaa in lagu sharixi waayo. Kan waa comment, soo ma jeedi? Xagga Dartiga ka imanaysa. Kan waa comment scaffold. Macnaha waxa lagu leeyahay app bar baa halka ka xidhan buu kuleeyahay. Day app bar baa halka ka xidhan, ha qorin hadhow cashar ha moodin, ha qorin. Halka wuxuu ku leeyahay scaffold baa ka xiran, soo jeedi? Okay, app bar meesha uu ka xiran yahay tegaynaa. Maxaan soo sheegnay? Scaffold inuu leeyahay body, inuu leeyahay soo sheegnay body. Qaybta bodygaan tegaynaa, waxaan u baasaynaa widget la yidhaahdo center. Kabacdi waxaan u baasaynaa qaybta childigaan gelaynaa. Childiga markaan horta intaana center u baasin, wax yar baan ku tusinayaa. Waxaan ku tusinayaa qoraal baan u baasayaa caadiya, simple. Waxaan ku qoraynaa "Welcome to first Application. Qoraalkaasaan qoray, soo maaha? Kanna waxay iga siisaa comma yar iga sii. Waa kan engineerka. Maxaa ku artay? Centerka ma yaalo, soo ma jeedid? Welcome to first application. Innaga cashirkeena maanta waa dhiganay, waana dhammaystiranay, soo ma jeedid? Cashirkeena maanta waa dhiganay, waana dhammaystiranay. Laakiin ogow, centerka see u keena? Dhexdaan see u keenaa? Widget waxaan isticmaali doonaa la yidhaahdo center. Waxaan dhahaynaa center, bracket baan furayaa, child baan qorayaa, sorry, waxaan qorayaa child, laba dhibcood, bracketkana halkan baan ka xirayaa, comma aan dhahayaa. Hadda waxaan dhahayaa format ii samee, iisii qurxi. Waa kaas, soo jeed? Centerkan maxaan u baasay? Qaybta childigaa nidhi waxay igu baasaysaa text. Child waa aad baa u arki doontaa oo isticmaali doontaa, marna inuu children noqdo, marna inuu child noqdo. Waxaa jira widget tree concept la yidhaahdo. Widget tree, widget tree wax kale maaha, waa widget widget la hoosgeliyey. Widget la yidhaahdo center baan maxaan hoosgelinay? Which another widget. Xagee buu ku qaadanaya marka? Childigu ku qaadanaya, childigu ku qaadanaya. Engineers, haddaan ku noqdo wax kaa, maxaa lay keenay? Centerka ayaa lay keenay. Engineers, casharkeeni maanta waa intaa. Insha Allahu tacaala iro bonus ayaan ku darayaa. Inta haddaad soo gaadhid oo halka aad timaadid raganimo, wax yaro bonus ayaan ku darayaa. Textka markaan gudaha u galo, day textkayga markaan gudaha u galo, waxaan leeyahay style. Kabacdi waxaan u baasaynaa text style baan u baasaynaa. Kadib waxaan leenahay font size. Kabacdi waxaan leenahay 24. Fartan waa weyneyneynaa, soo jeedid? Xoogaa aan qurxiyo, right click, format aan dhaho. Format waxay iga caawinaysaa, xoogaa hoos bay igu dejinaysaa, waxayna ii sheegaysaa text inuu halka ka bilowday, inuu halka ku ekaa, center inuu halka ka bilowday, inuu halka ku ekaa, scaffold inuu halka kasoo bilowday, halka kasoo bilowday, halka inuu ku ekaa. Farti markaa intaa ka dhigay, maxaa ujeedaa? Fartii waa ii waaweynaata xoogaa, waa bonus dheeraada wey. Haddana maxaan kusii darsanayaa? Comma aan dhahayaa. Colorka oo kale waxaan dhahayaa colors dot blue. Colorna waxay iga dhigaysaa maxay? Blue bay iga dhigaysaa. Engineers, casharkeena maanta waa intaa. Uu dheeraaday. Waqti fiican geliya, time fiican geliya, daawasho badan sameeya, ku noqnoqda. Wixii cilad ku qabsada iweydii. Ilaa waxaad haysataa Isniinta videogan, ilaa Isniinta, habeenka Isniinta waxaan kaa rabaa shanta su-aalood inaad kasoo jawaabto, inaad same like this projectgan inaad samayso. Haddii cilada ku qabto, aniga la soo xiriir. Markskaaga 5 darajaan ku bixinaya, 5 marks baan ku bixinaya haddaad su-aalaha ka jawaabto oo aad say tahay uga jawaabto. Offickaa su-aalaha dhigaysaa, projectgana sidaa isagoo abaad intaad samaysid tusaysaa guddoomiyaha, waxaan ka wadaa deanka, ama waxaad tusaysaa, maxaan ku rahdaa, anaa soo sheegaya, engineerka waxaad tusaysid. Engineer waxaad samaynaysaa oo kale, ama anaa tusaysaa, live tusaysaa, insha Allahu tacaala, live screen share. Haddii cilada ku qabsato, cilada soo weydiiyo. 5 marks wey, 5 marks kaaga difaaco, ka shaqaysiiso. Flutter waxaa ku duubataa computerkaaga. Sida loogu duubayo video hore oo nadiifa baan soo duubay, lagama noqon karo. Ama hadda waxaad tirahdaa ma fahmin iyo waa fahmi waaye. War casharka easyga oo simpleka aan sameeyey oo aan source code bixiyey, dee ha oran waa fahmi waaye, cudurdaar ku noqon mayso. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.